Runtii waxaa waaye amniga Soomaaliya moogtahay burbur weynaa jiray, dawladihii kumeel gaarka ayaa lasoo maray. Intaa waxaa la qoray saraakiil ayaa maaragtay la qoray tani Cabdullaahi Yuusuf dawladiis ilaa Cabdiqaasim. Marka saraakiil maaragtay oo la qorayo mise la dalacsiinayo la maaragtay waa hab waxaa lagu salaynaya maaragtay oo koox diineed ah mise maaragtay qabiil ah mise maaragtay wejigalad ah. Laakiin maaragtay iskama ogeyn saraakiil nooca yihiin iyo meesha maaragtay ay kasoo jeedaan iyo meelaha ay ku xirxiran yihiin iyo marka hawsha waxaa waaye meeshay kasoo xumaatay tan iyo waagas waxbaa maaragtay soo qallooca jiray. Marka hadda haddii lagu buraarigo way fiican tahay, aad way fiican tahay oo la kala shaandheeyo wixii sax ah oo maaragtay oo wadaniyad iyo soomaalinimo u shaqeynayo, wixii nooc kale u shaqeynaya la kala shaandheeyo waa maaragtay waa loo baahan yahay runtii, aada loo baahan
Marka maxay tahay go-aankan ama tilaabadan hay-adaha ammaanka gudaheeda wararka hadda la hadal hayo maxay ka bedeli karaysaa amniga, sidayse ku timid ay kula tahay?
yahay. Waxaa waaye arrimahan maaragtay dad badan oo waxaa jiray faraha lagu fiiqayo oo saraakiil ah oo inay maaragtay oo daacad ahayn oo in maaragtay meelo kale ay ku xiran yihiin way jirtay waxaas dhan. Laakiin hadda waxaa waaye waxaa la arkay maaragtay nidaamka amniga maaragtay in khalkhal weyn uu ku jiro. Marka baaritaan dhabaa yimid. Marka runtii waxaa waaye in maaragtay si dhaba loo xisaabtamo oo maaragtay wixii saxana maaragtay meeshooda lagu haayo oo la abaalmariyo, wixii khaldana maaragtay meesha laga saaro waa muhiim waay. Hadii kale nidaamka amniga ma sugmayo. Haddiiba maaragtay dawladda gudaheeda maaragtay oo laga soo waramaayo oo saraakiisha sare mise booliis ha noqdeen mise military noqdeen mise nabadsugi ha noqdeen qaarkooda maaragtay ay meel kale ay ku xiran yihiin, nidaamka amniga lama sugi karo. Ila informationka waa baxaya. Meeshii dawladda raba inay maaragtay warar sugan ay soo aruursta, iyadaa warar sugan laga aruurinaya. Marka saas daraaddeed waxa waaye arrinkan arrin maaragtay sax waaye in lagu wado weliba maaragtay oo aada maaragtay saraakiisha laiska hubsado, ilaa dawladihii ku meel gaarka maaragtay noocyo duwan ay kala lahaayeen, kuwa maaragtay oo diinada u janjeeray iyo kuwa maaragtay si kale u shaqeynayo tan iyo maaragtay Cabdiqaasim. Marka hawsha tan hawl maaragtay oo u baahan filtration in la kala shaandheeyo wax dawladdu u shaqeynayo, shaqaalaha dawladda khaasatan maaragtay kuwa amniga.
Horta in arrintan ama kala shaaneyn ha loogu yeero ama tuhun ha loogu yeero inay jirtaahi ma la hubaa marka laga hadlayo baaritaanada amniga hadda socdo?
Wallahi wax maaragtay qaabkay u baaraya ma naqaana, laakiin waxaa waaye waa arrin maaragtay oo maaragtay saxan waaye in la kala shaandheeyo. Ilaan waxaa waaye burburkii sidii looga soo baxay dawladihii kumeel gaarka waxun baa lasoo qoraa, waxun baa maaragtay lagu soo biirinaya ciidamada militariga booliiska. Marka dadkaas ayaa la rabaa in lasoo hubsado. Dadkii hore waa la yaqaana, laakiin dadkii maaragtay saraakiishii gadaalahan laga qoray dhan oo dawladii kumeel gaarka ilaa hadda la qoraayo waxaa waaye si fiican maaragtay looma hubin oo maaragtay yani qaabkii maaragtay ciidanka lagu qoray waa la yaqaanaa. Marka in maaragtay ciidanka waxaa rabaa qof daacad u ah ciidanka inuu ku dhex jiro bes. Qof aan daacad u ahayn hadduu ku dhex jiro oo sarkaal ah wax badan oo halayn karaa, wax badan hal qof wax badan oo halayn karaa. Yani waxba lagama qarsanayo, sirtii dhan uu ogyahay meelaha maaragtay oo wax ka jira inuu ogyahay waa gudbinaya. Marka nidaamka amniga lama sugi karo, laakiin sidaan haddii ay socoto waa la sugi karaa insha Allah.
Dabcan dowladda loogama baran in marka amniga laga hadlayo gudaha baaritaanku dadka rayidka iyo tuhunada iyo al-shabaab meelo kale inta badan in saraakiil iyo dowladda gudaheeda inta badan caan ma ahayn. Tillaabada waxaad moodaa in dowladdii dhexe Soomaaliya qofka tuhun markuu galo go-aanada caynkaana imaan jireen.
Waxa weeye ma dhici jiro, laakiin hadda waxaa maaragtay waxbaa jira, information jira kolley, waxba dawladda waxbay dareentay, waxbay ogaatay. Saas daraaddeed maaragtay waa ku dhiiratay inay maaragtay isla xisaabtanto, saraakiisha ay la xisaabtanto, wixii khaldana meesha yacni amniga ku jirin laga saaro. Marka taas waxaa waaye hawshan maaragtay noocaas waaye, hawl maaragtay oo muddo badan maaragtay oo shaki badan jiri waaye. Marka waxaan u maleeya waxbaa caddaada oo malayn hadda tallaabooyinka.